Dowladda Jabuuti oo la ogaaday in saddex diyaaradood oo dagaal ay siinayso Somaliland xilli Muuse Biixi Cabdi aad uu u diyaarinayo guluf labaad oo uu doonayo inuu dib kula wareego dhulka SSC. Jabuuti xilligan ma u fududahay in ay si weyn u taageerto howlgal military oo mar kale Somaliland ay ku qaaddo dhulka SSC? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan kaa rajeynayaa. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa, marar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Haatanba kusoo biir bogga aynu ku leenahay Facebooka oo 40,000 oo qof ay nagu xiran tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato mar kasta, mar labaad iyo mar saddexaadba. Dowladda Jabuuti ayaa la ogaaday in ay saddex diyaaradood oo dagaal ay ku wareejinayso dhinaca Somaliland. Diyaaradahan dagaalka ayaa la sheegay in ay Somaliland doonayso dhulka buuraleyda ah in ay ku duqeyso ciidamada SSC, kadibna Somaliland ay ku dabaqdo sheegashadeeda warbixinadii hore ee usoo saartay ee digniinta ahaa ee ku saabsanaa in Al-Shabaab ay kula dagaalamayso Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana kooxahaasi ay duqeynayso Somaliland. Sida aan la wada soconno, maalmo ka hor waxaa Somaliland ay soo saartay laba warbixin oo isdaba joog ah oo ku saabsan xaalka rasmiga ah ee Somaliland iyo walaaca ay ka qabto kooxaha argagixisada oo ay tilmaamtay in ay kusoo qulqulayaan dhulka SSC. Somaliland ayaa sheegtay marka hore in Fu'aad Shongole oo ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland qabiil ahaan, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab iyo 600 oo askari oo uu wato inay soo gaareen magaalada Laascaanood kadib markii culays badan ay kala soo kulmeen dagaalada iyo duqeymaha xooggan ee Shabaab kaga socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha Somaliland ay warbixinteeda labaad ku sheegtay ayaa waxaa ka mid ah inay ka walaacsan tahay in xarun ay u noqotay Sool ururka Al-Shabaab, islamarkaana Buuhoodle ay soo gaareen mar kale xubno kale oo Al-Shabaab ah oo ka imaanaya dhinaca buuraha Golis, islamarkaana halkaasi ay ku xoogan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Iyadoo marxaladaasi laga ambaqaadayo ayaa tani loo arkay in ay Somaliland ku banaysanayso dhiigga ciidamada SSC iyo shacabka, islamarkaana sababta keentay in dowladda Jabuuti la tuhmo in ay doonayso in diyaarado dagaal ay siiso Somaliland ayaa lagu tilmaamay micnaheedu inay tahay in dowladda Jabuuti ay hadhow odhan doonto waxaana loo sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah, mandiqadana sidaas ayaan isaga qabanay oo waxaa anagu nagu soo socdaa khatar weyn, sidaa daraaddeed kama aamusi karno. Dowladda Jabuuti ayaa lagu eedeeyey tan iyo 9kii bilood aynu kasoo gudubnay in kaalin weyn ay ku lahayd dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo irir Samaale ahaan loo tuhmayo in dagaalka uga qayb qaadanayo ayaanan ku farxin jabka ciidamada Somaliland kasoo gaaray 25kii Agoosto howlgalkii xoogganaa ee ciidamada SSC ay qaadeen oo ilaa iyo Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys ay ku qabteen. Haddii ay dhab noqoto in dowladda Jabuuti ay diyaaradahan ku wareejinayso Somaliland, dagaalkan ayaa mar kale weji cusub yeelan kara, islamarkaana waxaa macquul ah in reer SSC iyaguna ay u raadsadaan kaalmo militari oo dheeraad ah dowladda Eritrea oo aad ay isku hayaan dowladda Jabuuti. Marka la fiiriyo dagaalka magaalada Laascaanood ka socday 9kii bilood aynu kasoo gudubnay, dadka reer SSC waxa ay wadeen afeef aad u xoogan oo ku saabsan in Muuse Biixi Cabdi uu ka daayo dhibaatada dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale ay u sheegayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax kasta oo dagaalkaasi ka dhacaahay in mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadayo, laakiin taa beddelkeeda Mr Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa ku hanjabi jiray in uu sii haysan doono Gooja Cadde, Laascaanoodna uu qabsan doono, awowgiina uu ka adkaan jiray dadka deegaanka. Haddana furaha dagaalka uu yaallo Hargeysa, furaha nabaddana uu yaallo Boosaaso iyo Garowe. Military ahaan ciidamada SSC waa kuwo isku filan, waxayna ka yaabiyeen caalamka markii 40 daqiiqo wax la eg ay ku burburiyeen fariisimihii aadka u waaweynaa ee Maraaga, Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys. Waxaa Somaliland halkan looga qabtay maxaabiis aad u tiro badan oo uu ka mid yahay taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootaan. Qaar ayaa dhintay, qaar ayaa dhaawacyo ah, qaarna xabsiyada ayay ku jiraan. Dhammaantoodna waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si weyn markaasi aan u fileynin in dhibaatada halkan ay ka dhici doonto, inkastoo istaraatiijiyadii dagaal ee ay adeegsadeen ciidamada SSC ay ahayd mid aad heerkeeda u sareeyo.
Oo Somaliland xitaa ay tiri waa la taagay dhammaan ciidamadeena. Marxaladahan oo dhan marka laysku soo koobo, faragelinta la sheegayo in lagu hayo dagaalka magaalada Laascaanood horey uga socday iyo kan haatan la doonayo inuu dib uga qarxo aagga Guumeys ayaa la aaminsan yahay in dowladaha dariska aysan ka marnayn. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mar ayuu ka hadlay oo waxa uu sheegay mid ka mid ah wasiiradiisa oo ka hadlay faragelinta lagu eedeynayo Jabuuti in ay ku hayso dagaalka Laascaanood xilligaasi ka socday in ay iska fogeeyeen gebi ahaanba oo ay sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn Jabuuti, inkastoo ciidamo Jabuutiyana dhowr jeer lagu qabtay furmaha dagaalka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wajahayaa culaysyo xooggan, sababtoo ah horey isaga ayaa caalamka uga diiday baaqyadii nabadeed, horey isaga ayaa caalamka uga diiday in ciidamadiisa uu la baxo, horey isaga ayaa caalamka uga diiday in wadahadal uu galo, horey isaga ayaa caalamka uga diiday in uu xasuuqa ka joojiyo reer SSC. Sidaa daraaddeedna Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay'ado kale oo u dooda xuquuqul insaanka ayaa si isku mid ah waxay u wajaheen xaaladda Somaliland, iyagoo ku eedeeyey in cisbitaallo la burburiyey, dad dhaawacyo qaba la dhammaystiray, dad rayid ah guryahooda lagu duqeeyey, guryo badan iyo hanti badan la gubay, islamarkaana arrintaas ay mas'uuliyaddeeda qaadayso Somaliland oo keliya. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan. Inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynaya. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba. Bog aynu ku leenahay Facebooka iminkaba like iyo follow dheh oo la sii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa in xagga YouTube-ka aad naga soo raacdo. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba kuusoo gudbinaysa xoogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Warbaahinta Madasha Online waxay ku haysaa xog dhammaystiran oo gunta dhacdooyinka aan kaga keenayno. Mar kastana waxaan diyaar u nahay in aan kuu soo gudbino xogahaasi oo u adeegaya midnimada Soomaali weyn, la dagaalanka qabyaaladda iyo argagixisada, iyo la dagaalanka cid kasta oo diidan midnimada Soomaali weyn iyo horumarkeeda. Wararka Somaliland haddii aynu sii ambaqaadno, reer SSC iminka waxay u jihaysteen dhinaca horumarka, wanaagga iyo weliba in ay midoobaan. Ciidamada ayaa difaacyada aad u adkeeyey, dhinaca kalena horumar ayaa ka socda Laascaanood iyo magaalooyinkii kale ee muddada ku dhow 9-ka bilood laga wada maqnaa. Waxaa la soo warinayaa in dabaqyo dhaadheer haatan laga jeexayaba meelo hor leh. Sidoo kalena magaalooyinka waaweyn ee SSC waxaa ku soo qulqulaya qurbajoog aad u tiro badan oo u hiloobay dadkooda iyo deegaankooda, halka Somaliland ay ku howlan tahay diyaarinta guluf dagaal oo xooggan oo ka dhan ah SSC. Waxaana Somaliland ay sheegtay in marnaba aan loo aqoonsan karin SSC dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland, iyagoo ku doodaya mas'uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u horeeyo in dhulkaasi dhul Ingiriis uu siiyey Somaliland uu yahay, ciddii isku dayda inay kala jarto Somalilandna ay ula dagaalami doonaan sida cadowgooda. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.